Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantay oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha 12aad 2020, oo aan joogno masjidka Saxaaba ee magaalada Muqdisho, waxaa halkaa nala jooga oo noogu yimid caa'ilada iyo gabadha dhiban ee Naciimo Nuur Maxamed. Waa gabadhan 15 jirka ah. Labada keliyood ayaa fadhiistay, muddo 4 sanana waa la mayrahayey. Waxaa dhib weyni uu ka soo gaaray dhaqitaankii la dhaqahayey iyo mayritaankeedii, ilaa gacantan tuubooyinka marka la geliyo oo muddo la isticmaalo ay qaraxdo, oo middii kale la geliyo muddo ka bacdi tii kale qaliin lagu sameeyo, masne muddo ka bacdi tii kale qaliin lagu sameeyo. Dhibaato weyn ayaa arrintaa ka soo gaartay. Labada keliyoodna way fadhiisteen, waddankana waxba loogama qaban karo. Waxaa dhinac fadhiya walaasheed oo la dhalatay oo loo diyaariyey inay keli u bixiso. Waxaa dhinacaa kala fadhiya aabbihii dhalay labada gabdhood iyo wiilkan oo la dhashay oo Farxaan la yidhaahdo Nuur Maxamed oo walaalkood ah. Waxaa loo qalqaaliyey in la ogaado bal waxa ku baxahaya haddii kelida loo beddelo, maadaama walaasheed ay ugu tabarrucayso, waxa ku baxahaya iyo meesha wax looga qaban karo. Waxaa la qiimeeyey Turkiga in wax looga soo qaban karo iyo qiimaha looga qaban karo. Warqadihii iyo dukumiintiyadii oo dhammaystiran ayaa waxa weeyaan halkan ku jira. Muddo dheer ka hor ayaan u dirnay caa'ilada iyo qoyska in waxa weeyaan caddaymaha ay soo dhammaystiraan. Kuwaani waa dukumiintiyadii iyo waraaqihii dhammaantood ayagoo dhammaystiran. Faxsigii iyo baaritaankii waa loo dhammeeyey. Kadib waxaa loo diyaar garoobay waxa weeyaan in loo raadiyo fiise ay ku aadaan Turkiga. Saddexdaa baasaboor waxa weeyaan waxaa loo sameeyey labada gabdhood oo middaas kelida bixinaysa iyo gabadha kelida loo gelinahayo iyo walaalkii raaci lahaa oo maxramkana u ahaa. Saddexdoodii baasaboor ayaa la sameeyey. Kadibna waxaa la diyaariyey oo loo dalbay fiisihii. Qof walba fiisihii baa u soo baxay. Waxa ay sugayaan oo ay u baahan yihiin waxa weeyaan tigidhka in loo gooyo oo waxa weeyaan iyo wixii lagu daweyn lahaa. Lacagta kelida lagu beddelahayo ilaa dhammaadka $30,000 oo lacag ah ayaa waxa weeyaan ay u baahan yihiin dadkan. Caa'ilada waxa weeyaan aabbuhu nin waxhaysta ma aha, gabadha yartaana hadda waa la fahmi karaa. Qaraabo waxa weeyaan u gurmatayna waa inta fiisada ay u soo saareen oo baasaboorrada ay u sameeyeen ayay noqotay. Waxaan rabnaa sidii caadada noo ahayd in waxa weeyaan dadkaa dhibanayaalka ah loo gurmado oo walaaluhu ay caawiyaan. Waa fahmi kartaa gabarh yar oo nolosheedu u bilaabatay oo 15 jir ah oo hanti aan lahayn oo caafimaadkeedii labadii keliyood ay istaageen, haddii Ilaahay ku guuleeyo waxa weeyaan in la caawiyo, waxa ay dareemi karta iyo farxadda ay dareemi karto qof walba waxa weeyaan wuu fahmahayaa. Waxa aad naftaada la jeceshahayna waa inaad la jeclaataa walaalkaaga muslimka ah. Akoonka iyo lambarka lagala soo xiriirayo ninkaani waa ninka aruuriyaha lacagta oo qaraabada iyo caa'ilada ah, oo waxa weeyaan Sayid Cali baa la yidhaahdaa. Qofkii raba inuu la soo xiriiro video call buu ku soo wici karaa. Mas-uuliyadda akoonka asaga waxa weeyaan iyo maamulkeeda asaga ayay saaran tahay oo loo dhiibay, oo guddiga Saxaaba masaajidku ay ku og yihiin. Lambarku waxa weeyaan EVC-ga furuhu waxa weeyaan 1667676. Fura 1667676. Magaca waxa weeyaan akoonka ku qoran oo EVC-ga ku yaallana waxa weeyaan gabadha jiran oo keliyuhu ay fadhiisteen ayaa akoonku magaceeda ku qoran yahay, waa Naciima Nuur Maxamed weeye. Mas-uulka laga soo hadla markii lala soo hadlo telefoonka qabanaya oo akoonka u maamulaya oo lacagta u guddoomahaya.
Oo culummadu ay ku ogaadeen kuna aamineen waa Sayid Cali weeyaan. Waxaan u baaqaynaa waxa weeyaan walaalaha meel kastoo ay joogaan in gabadhaas la garab istaago, oo maadaama fiisooyinkii iyo wixii dhammaa diyaar ay u yihiin in la caawiyo oo loo gurmado si deg deg ah. Waxa weeyaan annagay noo tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno inta aan ka shaqaynayno qof dhibban inaan wax ka qabanno xaaladihiisa iyo arrimihiisa. Waxa weeyaan Ilaahay baa umuuraheenna fududaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan la baxayno sadaqa jaariya ah Allah inooga dhigo, miisaankana Allah inoo saaro. Qof alla qofkii caawiya, dirham ku caawiya, ka badan ku caawiya, $1 ku caawiya, waxaan leenahay beddel khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.